Wuxuuna warkiisii uu ku soo gebagabeeyey: warnimayow, dowladnimada Soomaaliya meel fog baa laga soo raadin doonaa. Yaan lagu qasbin shacabka Soomaaliyeed in Carta hadda loo celiyo oo kale. Haddii maantay middaan la ilaashan waayo, waxaa weeye Soomaali way kala daadanaysaa. Cidda kala daadinaysa ee faraha kula jirta waa guruub yar, waa Daljir iyo Damuljadiid weeye oo magaca Hawiye qaadanaya. Aan nimankaas iska qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana talada ay isku koobayaan ha joojiyaano. Soomaaliyayse kala dirin cad bay ahayd dharbaaxa ku socota. Dagaalada Mudug laga abaabulayana hala joojiyo. Wardani hadalkiisa ma fahamta? Ani laxan aan kuu saaraya. Casharkaan hore u gelaynaa marka, insha Allahu tacaala. Casharkan wuxuu ku socdaa Abdicasiis Lafta Gareen, ama hana rumaysto ama hana rumaysto. Ani weligay share dhaha ma dhahayo, mana dhihi doono, laakiin maanta waxaan rabaa fariintan meeshaan aan ka jeedinayo Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, hadduu ma arkayse macnihii aad garanaysaan, ha la gaarsiiyo fariintan. Fariinta inta aan ka sheegi rabo, ama dhab ha u qaato ama been ha u qaato, waxaan jecelahay fariintan inay gaadho. Qaar baa i dhihi doona, "Macallinka lugeeyo, maxaad hoos ugu disin weysay?" Dee xiriir maba lihinba hadda, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan rabaa inaan sheego fariintan Lafta Gareen ha la gaarsiiyo, ama ha ku camal falo ama ha iska daayo. Intaasi ma ii ammaanadaasi ma ii qaadi karaysaan? Ammaanadaas haddaad ii qaadaan oo ku mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ku suntan, xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya waxaa la diyaariyey warqad ay ku qoran tahay Abdicasiis Lafta Gareen eed khaa'inul waddan ah ayaa diyaarsan. Ama ha i rumaysto ama ayuusan i rumaysanin, ama Soomaalidu ha i rumaysato ama yaysan i rumaysan, warkan waa xaqiiq, annagaa xaqiijinayna. Ma arkayse, labac labac ma ahan, way ila tahay ma ahan, sirdoonnadeennaa xaqiijinaya. Warqaddaasi waa la qoray, waa diyaarsan tahay, waa la feermeeyey, waxaana go'aan lagu gaaray Abdicasiis Lafta Gareen si kasta oo loogu seexseexan karo, si kasta oo dhulka la isugu dhigi karo, si kasta oo la isu maskiimin karo, ninkaasi in lasoo xerogeliyo magaalada Muqdisho mar lala soo gaaro. Haddii Muqdisho lasoo gaarana, waxaa qorshuhu yahay in warqaddaasi lasoo dhigo baraha bulshada, telefishinka qaranka, SNTV iyo Villa Soomaaliya, meel walba lasoo dhigo oo lagu eedeeyo in uu galay treason, waxa loo yaqaano khaa'inul waddan, waddanka Soomaaliyeed inuu khayaanay, isla markaasna ciidamo shisheeye oo ma arkayse cadow Soomaalila ah inuu isagu ma arkayse macnihii garab istaagay, ku soo hoggaamiyey. Warqaddaasaa u qoran Lafta Gareen. Laguna maxkamadeeyo way qoran tahay. Ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin, ama Xamar ha yimaado ama yuusan imaanin, Lafta Gareen Xamar wuu imaan doonaa. Marka beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigto, ma arkayse, less power, marka Xalana la isugu yeero, dalka Faranji baa u taliyee, waa la imaan doonaa. Laakiin hadda sida Xasan uu doonayo hadduu ku yimaado, waxaa weeye shirqoolkaasaa u yaalla in lagu toogtaana la rabaa ama xabsi dheer lagu geliyo. Waxay ku murmeen: war ninkan ma dilnaa, dilkiisa ma sun baan ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa xabad oo ummadda intaan horgeyno si aan u quusgelinno Raxaweyn dambe oo isku taagi doonta Hawiye, macnihii magaca dowladda annagoo u adeegsanayna, treason inta lagu shaabadeeyo ummadda hortooda ma ku hortooganaa? Wixii ka dhacaya ka dhacaane, Caydiidba waa dilnay. Horta Hawiye sidaasay ku shireen. Ma ku hortooganaa ummadda hortooda oo ma dhahnaa, ma arkayse, khaa'inul waddan waay, nin walba oo khaa'inul waddanna sidaana loo gelayaa, ma dhahnaa? Iyo lama samayn karo, sheegow lamid maaha ninkan.
Waxaa weeye kacdoon aan dhammaan baa ka dhalan doona haddii dadka hortooda lagu toogto, xitaa haddii la sumeeyo ee xabsi dheer aan u dirno, gobolkan aan u dabamarno. Haddii mar aan qabsano maxaan uga baahannahay? Iyo Roobow waa la soo xiraye, haddii la rabana waa la dili lahaa e muxuu dhaamaa? Horta Raxaweyn buuggaasaa u qoran, ma arkayse, in hogaamiyahooda mar walba Baydhabo loogu tago, lasoo xiro, lasoo katiinadeeyo. Hadda laakiin Baydhabo xiriddii waxaa weeye ma noqonin e isagaa wax soo jeebeeyey. Meesha laysku gaadayo waa Xamar. Marka Lafta Gareen qorshahaasi waxaan rabay inaan gaarsiiyo, adinkana aad gaarsiisaan. Waxaan jecelahay ammaanadaasi inaad xambaartaan, aad gaarsiisaan Lafta Gareen, ama ha i rumaysto ama ha i beeniyo, inaan fariinta gudbiyaa igu waajiba. Aniga camalfal aniga ma lihi. Qodobkaasi waanu fahmnay, soo maan? Magaalada Muqdishow maalintii shalay ahayd shir baa ka dhacay oo qarsoon. Shirkaasi waxaa qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, tiimka uu soo diray iyo niman Digil aw Mirifle ah oo wada Raxaweyn ah oo, ma arkayse, macnihii wada shiray. Shirkaasi markii hore guruubyada in ay macnihii lasoo dhigo ay ku shiraan ayay doonayeen dadkaasi, laakiin way ka cabsadeen oo waxay dhaheen dad daacad u ah dowladda Mayland oo deegaanka ka soo jeeda oo Mayland ah ama Digil aw Miriflaha laga yaabaa in ayna soo dhex galaan oo na dhegadhegeeyaan oo sirteenni ay fakato oo baraha bulshada lasoo dhigo codkeenna. Si taasi looga maarmo waa inaan, ma arkaysa, shir galnaa. Shirkaasi marka sidaasaa WhatsAppyada iyo social media looga qariyey. Way cabsadeen, waxay isugu tageen qol, waxay hoosta ka xariiqeen go'aan ay ku gaareen in magaalada Bardaale oo ku taalla gobolka Baay, ma arkayse, macnihii iyo Baydhabo loo diro, ma arkayse, dad dhalad ah oo Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye daacad u ah, kuwaasoo dhaqaale iyo, ma arkayse, macnihii rasaas intaba, ma arkayse, macnihii gaarsiiya, abaabul ka sameeya meeshaasi, mudaharaadyo ka sameeya, kadibna dagaal u bedela. Raggaasaa la soo diray, lacagtooda waa loo soo dhiibay, wayna soo baxeen. Hadda waxay ku soo maqan yihiin magaalada Baydhabo iyo magaalada Bardaale. Waxaa hogaaminayana waa Digil iyo Mirifle dhalad ah. Qorshahaasi Hawiyaa ka dambeeyey. Waxay dhaheen maadaama indhihii ayna qabteen oo bulshada ay noo jeedo, macnihii caalamkana, beesha caalamka Xalana fadhidana, macnihii statekan Hawiye oo madaxweyne ah dowladdii hogaaminaya ayaa shaatiga dowladnimada kula duulaya taariikhdii soo jireynka ah. Si eeddaasi aan isaga wareejinno, macnihii marka hore macnihii Digil iyo Miriflaha ha mudaharaado, ma arkayse, iyagu in ay wada dagaalayaan Raxaweyn gudaheeda adduunyada ha arkaano. Dadkan waxaa loo diray marka Raxaweyn gudaheeda inay isdagaalayso in international community-ga la tuso, ma arkayse, eedda Hawiye oo hadda dul saaran oo dul hoganaysaa inay iska wareejiyaan. Waana tana Xasan Sheekh Maxamuud shalay tole masaajidka uu ka cabaadayay wadajirkeenna cay waa beentii, ma arkayse, adduunkuu u sheegayaa Soomaali way ka dharagsan tahay wuxuu yahay. Marka dadkaasaa la diray, bajetkoodana waa la siiyey. Shirkaasi waxaa qayb ka noqday xildhibaano, waxaa qayb ka noqday, ma arkayse, wasiiro, waxaa qayb ka noqday mas-uuliyiin. Insha Allahu tacaala, ma arkayse, sirdoonkeena SMC waxay ballan qaadayaan magacyadana inaan idiin soo tabin doonno, ma arkayse, macnihii mustaqbalka xiga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Baydhabo iyo Bardaale haddii aad aragtaan dad waa dhahay waan mudaharaadaynaa, meeshaasay ka socotaa. Hawiyaa soo abaabulay, rag baa lacag ku soo qaatay oo deegaanka u dhashay. Waxaana mudaharaadkaasi xigi doona dagaal toos ah ay samaynayaan oo adduunyada ay ku tusaalaynayaan. Hawiye eedda dul saaran ayay rabaan dhiigga Digil iyo Mirifle inay ku dhaqaan. Warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Waay, qodobkaas isaga waanu ka gudubnay. Puntland, magaalada Boosaaso dagaal inuu ka dhici doonay u badan tahay. Asad Diyaano iyo tiimkiisi waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaad ka rabtaan oo dhan oo jagooyin oo gorgortan ah waxaan idin siinaynaa marka aad xaqiijisaan gacan ku haynta magaalada Boosaaso. Saasaa loo sheegay.
Haddee ma arkayse macnihii dhaqaale iyo hub waa diyaar, laakiin mansabka aan idiin magacaabayno waa in magaalada Boosaaso idinku aad ka talisaan marka ugu horreysa. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay codsadeen Diyaano iyo tiimkiisi in garoonka Boosaaso waxay rabaanna ay kala soo degaan, waxay rabaanna ay ka dhoofiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni marka sirtii uu fahmay heshiiskaas hadda aan kuu sheegaayo, wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waxaan waxna kama soo dejin kartaan, waxna kalama dhoofi kartaan. Taasaa keentay Deni inuu yidhaahdo garoonka waan xiray. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihi warqad uu soo saaro isku daygii garoommada Mayland iyo garoommada Puntland in la xanibo. Deni marka Lafta Gareenuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysanayow, garoommada inay xidhaan annagay dawo noo tahay, international community-ga ayaanba macnihii ku dacwiyeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga qabiileed uu wado waa macnihii shacabka inuu cunuqabateeyo. Ma arkayse labada maamul ee ugu diyaaradaha isticmaalka badan Soomaaliyana waa Puntland iyo Mayland, ceegaan ku taagaynaa, caalamkana waa ku diraynaa." Waatan hadda Xasan warqaddii uu qoray uu dib uga laabtay oo uu yidhi: "Anigu warqaddaas maba qorinba diyaaradaha lagu joojinayo." Horta magaalada Boosaaso haddii Ilaahay maya uu yidhahdo waa wax gaar ah, dagaal baa ka dhici doona. Waxaan u sheegayaa dadka reer Boosaaso, anoonan idin baqdin gelinaynin, anoonan macnihii cabsi idinku beeraynin, walaalayaalow, ma arkaysa macnihii hantidiinii kala sii baxa Boosaaso. Waxay u badan tahay inay gubato. Rag baa qandaraas ku soo qaatay, ma qarinayo warkaasi. Ma arkayse Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskaasay soo siiyeen Asad Diyaano iyo tiimkiisi, wayna ka go'an tahay inay dagaalamaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuu ka warhayaa, ciidan xooggan buu u diyaarsaday. Boosaaso in laysku afuufi doonay u badan tahay. Marka Boosaaso kolley marka xagaagaba waa laga soo qaxaa, laakiin mar kale in laga qaxi doonaan u malaynaya. Laakiin anigu nabadaan jecelahay. Magaaladaas Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ay u baxsatay, waa hooyadii Soomaaliyeeda. Ani ma kuliya hadda dagaalaa ka dhacaya Boosaaso, waa nabad ninka leh. Boosaaso nabad ma ah kuma dhihin. Boosaasona in qajaf yar ay ka dhacda ma ogoli, waayo Soomaali oo dhan baa ku nool, ka ganacsata si xor ah. Laakiin meeshaasi dagaal baa ka dhici doonaan ku dhahay haddii aan la joojinin, waana dagaal la sameeyey oo abaabulan. Marka waxaan ka digaayo waay sida ay waxyihiin baan sheegayaa. Qodobkaasi waa fahmay. Hub ayaa ka soo degay magaalada Garowe oo Itoobiya ka yimaaday. Hubkaasi Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gatay, sidaasi macnihi waan idiin sheegnay. Laakiin xaqiiqada hubkaasi cidda u socdo yaa yaqaana? Ma la yaqaanaa? Sheega dee. Waayo walaalayaal, hubkaasi wuxuu u socdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi ha ku gasho, annagaa idin xaqiijinayna. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hubkan macnihii loo soo gaday heshiiskii magaalada Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor wey. Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sow kuma dadaalaynin Qoorqoor inay lafaha ka tumaan, oo weliba hub soo uma soo gadanin, oo Mareexaanka macnihii sirdoonka Soomaaliya hubkaas isagoo soo gelbinaya Qoorqoor macnihii Mareexaan uu u hambaliyeeyey, uu yidhi: "Hubkaas haddaad qabataan waa mahadsanidiin." Hubkaasi wuxuu u socday macnihii Daljir buu u socday in Qoorqoor lagu dilo, Soomaali kalena lagu dilo. Mareexaanaa gacanta ku dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama duulaan lagu yahay, marka Siciid Cabdulaahi Deni uu la heshiiyey. Deni waatan uu ku yidhi: "Doorashada qabsa waryaa, hambalyada ugu horraysan anaa kuu soo gudbinaya. Xasan iyo Daljir maxay hayaan? Hore u soco, hadday xabad noqotona anaa meeshaan u joogo." Saas mi ahaa? Isii hadda hub sidii Ehlusunna aan u taageeraayay si la mid anaa kuu taageeraya niyow. Shalay haddaan kula dagaalayo Farmaajo haddaad la jirtid, maantay keliya xuduuddaas yaan la idiin soo marin, yaan la ii soo marin, cirbaha ka tun adiga tuugadan. Horta hubkan macnihii Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gaday, Qoorqoor baa loo soo gaday. Waatan ayaan dhoweyd aan ku dhahay, ma arkaysa macnihii doorashada ma gelaysaa? Bajad walba annagaa kuula diyaara, taageero walba, life aan kugu sheegay. Hubkan marka saasuu ku yimaaday. Nimankan marka Mareexaanka iyo Dhulbahantaha ah waxay ka war heleen hubkan in macnihii Habargidir uu u socdo, wuuna u socday. Hadde Qoorqoor waa Habargidir, laakiin markii dambe waa kan Siciid Cabdulaahi Deni 30 technica u diray oo ma arkaysa reer Mahad ah.
Macnihii jeexdin looga diray. Waa kan ma arkayse dagaal meesha uu ka dhacay. Nimankii ma arkayse Mareexaanka iyo Dhulbaantaha iyo reer Qalaf iyo Biciidyahanka dhagaha lagu dhuftay, hubkana macnihi Garow uu soo gaaray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Lama qabsan hubkii. Haddaba hubkaasi markuu soo galay, Xasan wuu og yahay, marka Daljirna way og yihiin. Mahad Salaad iyo Daljir iyo kulli Xasan ay soo canaanteen. Marka waxay ku dhaheen: "Warniyo, maxaa qaldan? Ha macnihi annagoo taagtaagan maaxaniyaanna laga siibayaa. Haddaan Habar Gidirna xataa gobolkii aan macnihii aan Soomaaliya Hobyo laga soo bilaabay laa Kismaayo aan ku qabsan lahayn, macnihii maxaan meel kale ku mashquulnaa? Waaba ka hoosteenayba ka curatay." Masaajidka istaag, hadal waay. Marka warka maxaa lagu bilaabay? Iyadoona loo socdo Abgaal iyo Murursade Xamar, Denina macnihii iyo Qoorqoor lala dagaashan yahay, hubkaasi laga caraysan yahay. Hub waa mamnuuc, walaalayaal. Hub ma dhacday mise ma dhicin shalay? Sheega dee, xoogaa fayraska igu badan. Hub yaamba ma ahan. Ma ka dhacday masaajidka mise kama dhicin? Ani waxbaan ku tusaalaynayaa. Deni isagana maanta ma soo jawaabay? Marka ma yidhi: "Saaxiib, taladaa isku koobaysaan iyo colaadda macnihii Galmudug iyo aad ka hurinaysaan beelaha yaa Gaalkacyo waa meelaha ugu colaadda badan, ugu faafanka badan, gacmo badan baa ku jira"? May Deni isagana ma yidhi mise ma dhihin gacmo kalaa ku jira, gacmo madmadoobaa ku jira? Waayahay, qodobkaas isaga waa fahamteen. Wax kalaan ku bara haddana, meelo badanaa wax kaa tusaa. Masar waa ii soo socotaa. Raxweyn aan ka farxinaa maanta, Raxweyn anaa ka farxinaya maanta, laakiin bug maahan, farxad dhabaan u dhiibaya iyo Soomaali oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii oo ay isdagaashan yihiin Saare Indhayar oo ay dhiikaarada ay ku kala maqan yihiin. Ilaah rabbi, wadadaa wax ogey, ilaah cadaabin. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii marwada weyn Saare Indhayar miday dhahaan iyo Madaale oo iyadu ay wadato oo Daljir hadda ka tirsan iyo odayaal iyagu ay gadaal ka soo riixaan oo ka qaaqleeya idaacadaha oo Abgaal ah, waxay go'aansadeen in Xasan ay fashiliyaan. Caqligaaga ma ogola intaas haddaan kuu sheego. Ha islaantaadaa ku fashilinaysa, caqligaaga ma ogolid hadde, ma ogola dee. Yaana fashilinaya oo shaqadaasi wada? Daljir. Daljir baa waxay leeyihiin, ma arkaysa macnihii Xasan fashiliya. Daljir yaa? Waa Habargidir. Dadkan way isla jiraan, quluubuhum shata, haddana way kala maqan yihiin. Haddana iyagoo fashilinaya ayaa la isku sii dirayaa, iyagii nafsadoodana waa lala dagaalaya. Seherada iyo Madaalaha iyo tiimkaasi Abgaal iskama warhayaan, laakiin casharka meeshaas wuu adag yahay. For example, Farmaajo waa Mareexaan mid dhahay, Bashiir, agaasime Bashiir Axmed Macalin ay dhahaan oo Saare Indhayar habaryar ay u tahay, waxaa ka dambeeyey in idaacadda uu soo istaago, uu Digil iyo Mirifle waa wacello dhashii Etoobiyaan uu yidhaahdo. Buug hadda uu ka qoraayo Doctor Cabdirashiid Jalay uu ku qoray dabadhilif Etoobiyaan uu ku qoraayo, waxaanoo dhan iyo odayaasha idaacadda taagan oo macnaha caynaya Raxweyn iyagaa ka dambeeya. Gacanta dheer ee Daljir weeye, fulintana waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Madaale iyo tiimkaas waaye.
Dagaalkana Abgaal kuma jiraya, qaaqlayaasha waayo. Daljir ujeedka ay ka leeyihin maxay tahay? Ujeedka ay ka leeyihin waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la fashiliyo, uusan hunguri ka gelin 2026-ka madaxweynehan u tartama inuu dhaho. Ereyga tartanaaba la diidan yahay. Habar Gidir baa rabta toos. Ballanta waxay ahayd waddada noofal, kadibna annagaa qof keensanayna, Rooblaa ku bedelaya. Ilaan markii Xasan loo dhiibayay Rooble in madaxweyne laga dhigaa la rabay markiiba Farmaajo uu bedelo, laakiin hadda ma gadmaayaa la yidhi. Ninkaanan Abgaalna ku laynaynaa, Soomaalina ku kala diraynaa, meel ku macnihii yaambaan ka dhiganaynaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka islaanta Xasan Sheekh Maxamuud daraad tacsidii ugaaskii Murusade oo Xasan Cali Khayre loo tagaayay Daynile ayaa ma arkaysa macnihi madaxweynimo adaan kuu dhisaynaa ay dhahday. Hala ii dhiso uu codsaday Xasan Cali Khayre oo Murusade ah already. Marka niman ee Rooble iyo tiimkiisi iyo wayba xanaaqeenba. Waxay u arkeen tacsidii ugaaskii Murusade Xasan Cali Khayre loogu tagaayey kambaynba inuu yahay, iyadoo marwada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo iyo Xasan Cali Khayre meesha ay ku wada hadleen, because qofka awoodda leh ma arkayse macnihii Xasan iyo islaantiisu waa islaanta waay, waaba kan bikeeriga ku dhufatay oo macnihii Dhuusamareeb u burisay ayaan dhoweyd. Marka sawirkan waxaa ka masayray Maxamed Xuseen Rooble, waa ku tusayaa, ma aragtaa? Sawirkan waa Khayre iyo Saare Indhayar, tacsidii waay sawirkaasi. Marka waxaa ka masayray ma arkayse macnihii Maxamed Xuseen Rooble oo raba inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Habar Gidirna Daljir ay wadato. Taasi maxay dhalisay marka? Taasi waxay dhalisay in Rooble isaguna iyo Daljir kambeynkooda ay bilaabaan shalay, ay ka masayraan Xasan Cali Khayre. Kambeynkaasoo ka bilowday Kaxday ka bilaabeen iyagana meeshii ayaan dhoweyd wiilasha lagu laayay tiktokarada ay isku sawiraayeen, qaraxa miino laba jeer toogashada ay ka dhacday maaragtay Kaxda, dalcadda Kaxda, meeshaasi ayay iyaguna shalay tageen. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo buul laga dhigay baryahan oo wiilkii Rooble ah, isagana macnihii shaashadaa lagu soo saarayey kambeynka Xasan Cali Khayre Daynila uu ku bilaabay tacsida. Annagana tacsidii shac dhallinyarada lagu laayey Kaxdaama ka bilownay waayo. Sheega dee, shalay ma tageen mise ma tegin? Adinkaa ii sheegi doona, adinka ayaa ii sheegi doona. Shalay tacsidaasi macnihii iyaguna macnihii ma tageen Kaxda mise ma tegin? Dadka waxbay ima sheegayaan. Aniga wax lahubaan kuu sheegayaa. Sawirka meelaha ka fiiriya, sawirka meelaha ka daydaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhiq wuu xanaaqay. Marka muxuu ka xanaaqay? Kambaynka ka bilowday Kaxduu ka xanaaqay. Kambaynka Kaxda Rooble shalay ay soo bandhigaayeen sababta uga xanaaqaya maxay tahay? Waa la iyasay waay. Marka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Allaara marka shalay masaajidka khudbaddiisii meelo badan bay taabanaysay. Kow, hubka Qoorqoor loo soo wado oo Deni uu soo gaday iyo Abgaal iyo Murursado oo la rabo in hubka laga dhiga Xamar oo qasab looga dhiga inuu idaacadda ka hadlo, iyo isla Daljirkii oo isagu macnihi meesha ay keensadeen oo uu ka xanaaqay kambeynkay hore ka bilaabeen. Dadkii keensaday uu ka xanaaqsanye Rooble iyo macnihii Jaamac iyo kambeynka ay bilaabeen ayuu Xasan ka caraysay. Waa kan uu leeyahay ma yidhi mise ma dhihin? Ma arkayse macnihii gacan kalea ku jirta iyo ma arkayse macnihii saas saas iyo kow Islaantiisii iyo ma arkaysa Madaale iyo Farmaajo Mareexaankii dhahay cayda iyo odayaasha lacagta Daljir ay ku soo dhiibayso oo macnihii ay caynayaan qabiilaadka kale si isaga loo fashiliyo, macnihii maadaama la bedeli rabo dhulka loo geliyo, isagoo u jeeda muxuu yidhi? Dad baa dadka isku diraaya, dad baa waxaa ka shaqaynaya, dad baa sidaa ah ka dad baa sidaa ah, dad baa sidaa ah. Ma yidhi mise ma dhihin? Bal aan ku markhaatiyeeyo, aan dhegaysanno madaxweynaha Soomaaliya.
Qofaa qaldami karo, qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsan oo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaan kuwa xunxun. Joojiya. Kulligeen sharafaan leenahay, haybadaan leenahay, karaamaan leenahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaanaan leenahay, dowladdaanaan leenahay, ma kala xigno, kuma kala sarre.
Waaya, arrinkaasi waa dabin naloo dhigaayo. Dabinka yaa dhigaayo ma sheegi karo, because Daljir waay, Habar Gidir waay, way bedeli rabaan, wuu ogyahay. Isagana damacaa kaga jiray kursigan, lacalla hadday kuu marayso si macnihii mar kale is soo taag, laakiin isma soo taagi kartid aan leeyihi. Okay, dabinka kuwa dhigaaya macnihii xaaskiisaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Farmaajo Mareexaan oo macnihii saare indhayar ta uu qabo habaryar laxmi ah u ah. Muu ka qaada xilka? Ma ka qaadi karaa? No, bikeria lagu dhufanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dabin waaye, shacab ka taxadara, maarka danale waaye, kuwa dadka isku diraa caynaaya, wuxuu dad isku diraba hoostiisa ay ka kacday. Marka intaasi waa fahamtay. Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen aan ku dhahay, ilaa hadda ma heshiinin. Xaradheere markuu aadayay Xasan Sheekh Maxamuud ayay isdagaaleen iyo Rooble. Maxay isku dagaaleen? Khudbad masaajidka uu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi ayuu Rooble ka xanaaqay. Laxanaan kuu saaraya. Khudbadda maxay ahayd? Dhegayso.
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaana maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano kabacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer dowlad ku meel gaar ah.
15-ka May in wax lagu daro ma rabo, in aniga la idoorto maya, in madaxweynaha ibedeli doono la doorto ama in aniga la idoorto. Kelmadda uu ka xanaaqay Rooble waa taas. Bog waana tan Xaradheere uu dhuntay. Habartaa la yidhi, habartaa Xasan sida ah Rooblaha maskiina kaa u malaysta caadi maan, habartaa baad u sheegaysaa la yidhi. Kelmadda ay isku dagaaleen waa kan. Kadibna degmada Xaradheere ay isku dagaaleen. Ma arkaysa macnihii reerkayga wax laga siiyo, habartaa lagaa siiya la yidhi, habartaa. Waa kan hadda Wacaysle minority ay ka noqdeen maamulka meeshaas, iyadoo Habargidir saruur la dhisaayo. Waana kan xataa ma arkaysa Macallin Dhiblaawe iyo beeshii kale dhufaysa isugu jiraan maanta. Macallin Dhiblaawe gudihiisii iyo waa la isku diray. Marka sabab waxaa lagu yidhi, saaxiib, annaga waxaan ku heshiinay Habargidir haddaan nahay in macnihii adiga madaxweyne aan kaa dhigno, Cali Mahdi aad deshid, shuruudahana markaa ka soo baxdid, Abgaal aad dhulka la gelaysid, ma arkaysa macnihii magaca Abgaal waxba waxyaaba badan magaca dowladda aan ku qabsanayno. Marka adiga ma arkaysa macnihii 4 sano aad dhamaysatid, automatic in ma arkaysa kursiga Habargidir ay toos u qabsato, Rooble aan dhisanoo saarano. Sidaasaan ku heshiinay. Laakiin inaan ku bedelno ma ama ama geline seed ku dhihi kartaa macnihii ama ama? Rooble sidaasuu ka xanaaqsan yahi. Maxaa ama ama keenay?
Kursigan anaa xaq u lahaa Farmaajo inaan bedelo, annagoo Habar Gidir ah. Hadda ma fahmaysaa? Adaan fursad kuu siinay, afartaada sano waa shaqaysatay. Shuruuddii la dhigay wiilkaaga in taliyaha ciidamada kaaga dhigno iyo shidaalka macnihii markaa seexdid waxaaga in lagu siiyo waa heshiinay dalkan, laakiin Habar Gidir aa gacanta u gelisid. Marka ma waxaan ka soo shaqaynay oo dhan maan macnihi nasiibullaahi kumbaxar maana gelinay? Waa dhowdii mateendhadaa rabtaa, anna waa is soo taagay inaan dhahdid. Seed ama ku dhihi kartaa? Waa kan Rooble, ma arkayse, macnihii ayaan dhoweyd xataa uu yidhi haddaanba ku dhawaaqaya, haddaan ku dhawaaqaya inaan musharaxay. War yaana la fahmin, war sartiib. Khudbadda marka Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan ay ku kala tageen waa middaan, waana midda deji, waana sababta keentay Rooble 2025-kaa la ballamay inuu yimaado Xamar. Sababta hadda uu u yimaaday oo ma arkaysa kambaynkiisa hadda uu u bilaabayo Kaxda shalay uu maraayay waa middaas. Laakiin Xasan dhibaata haysata, Daljirka cirbahay ka bastooladaynayaan, maamul goboleedyadii ma haayo, Lafta Gareen soo xidhaa la yidhi, intaasaa loo diray, tabarna uma haayo. Okay, Deni ma haayo, waa kan maanta isu baxsanayaan. Qoorqoorkay rabeen inay macnihi inuu macnihi uu qabtana waa kan hubka loo keenay hadda. Xaliimyaray xaggay istaagtay iyaduna. Xamse Cabdi Barre markii Farmaajo uu joogay isagaa dhahay federaal doorashada shaqo kuma leh, statekaa qabsanaya doorashada gobol. Annaga Galmudug haddaan nahayna maxaa naga qusay? Maxaaba federaal loo dhahay haddii dowlad federaal ay maamulayso doorashadeenna? Waa tan hadda ay ku doodayso iyadoo macnihii ka ag hadlaysa Kofi. Hadda ma fahmaysaa? Okay, xaaskiisii way biskooladaynaysaa, wiilka ay habaryarta u tahay wuu biskooladaynayaa, odayaasha qaaqlayaasha iyo Madaale baskoolad bay ku wadaan, waayo Madaale iyo Saare Indhayar way iswataan. Ma arkaysa macnihii qandaraaska ID-gana iyagaa macnihii qaadanaya 45% marka laga reebo macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xaaskiisa oo soo dhammaystay oo Banaadiri ah. Saarana waxay leedahay adiga maba geysidba kursi, waa laguu khaldamay Xasanow. Yaan dhisaaya? Xasan Cali Khayraan dhisaaya. In one way, ma arkaysa, Daljirna waxay dhahayaan Madaale intay soo maraan macnihii cirbaha ka tuma, wasaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre maa dhisaynaa? Haa. Okay, waa xaaska iyo familka aan dhisaynaa, ma dhisaynaa? Haa. Okay, Rooble bug iyo Daljir, annagana Kaxdaan tegaynaa. Dagaalka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka ama see ku dhigi kartaa kursiga 2026-ka waa ka degaayaa, madaxweyne kalaa ibedelaaya, maxaa u dhihi weyday ayaa lagula dagaashaya Xasan. Dhegayso.
3 sano ayadoo ay ka dhiman tahana maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer
In madaxweynaha ibedelaaya 15-ka May aan la dhaafinaan rabnaa ayaa laga rabay, laakiin waxay ka xanaaqeen Rooble iyo qabiilkiisu ama aniga in la i doorto ama madaxweynihii ibedeli lahaa. Wuxuu hormariyey marka madaxweynihii ibedeli lahaa ama aniga, ama see ku dhihi kartaa waay. Marka casharkaas waa fahamtay. Waayo sawirka raadiya shalay haddii Kaxda ay tageen, haddii kale haddaan been ka sheegaayo qolyahan Rooble iyo tiimkaasi. Masar way booday. Hadha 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 hadha. Aniga hadda waxbaan ku barayaa ciidamadii Masar ee la rabay Soomaaliya in la keeno way booday. Rajada in la keeno Masar ciidamadeedu ay Hawiye keensadaan 90% waa baaba, 10% wey fursaddaas. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Qaylada marka dadka reer Mayland baraha bulshada iyo mudaharaadyada iyo waxa ay dhigeen, yaa walle qofkii aamus badan hooyadiis xataa way qadisaa. Nimayo ha aamusina. Marka qaylada waxbaa iiga baxaye, waxbaan idiin ogahayaa, aamusina nimayo.
Isku duubni keliya muujiya, qayliya, rafta. Waay, Masar maxay gadaal ula booday? Boodid keliya maahan, Daljir iyadaa wadad soo maahan. Waxay toos ugu sheegtay madaxweynaha dalka Masar Sisi saacadihii ugu dambeeyey. Daljir intuu la soo hadlo wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaan? Haa, niman yahow, aniga dhul aan idiin qabtay kuma naaloonaysaan, askarigayga idiin dhiman maayo, anaa culays haystaa. Yah, adinka bannaanka iskeenano, adinka bannaanka iskeena, xabadda rida, aniga waxaan idin sii karaa rasaas iyo hub bes, dagaalama idinka." Abow Turki isagana gadaaluu u booday. Turki inuu Daljir iyo qashinkaana caawiyo gadaaluu uga fiigay. Wuxuu yidhi: "Annaga Soomaaliya meel dhexay noo tahay, Itoobiyana meel dhexay noo tahay, uma kala eexanayno." Turkiga dhaqaalo fara badan ayaa ka yaala Etoobiya. Ama Masarow, Etoobiya ma la dagaali? Haa, iskaaga ula dagaal, laakiin gudaha Soomaaliya aan kula dagaalamaa Turkiyow, macnii igu daawo ama gacan isii ma ima shaqaynayso. Ani adiga ma wada hadlaynaa? Haa. Garab ka mid a Soomaaliya gacan ma siinayno, dowladnimada Soomaaliya besaan taageeri karaa aniga. Adiga danteena aan ka hadalna bes. Adaaba lagugu dhegan yahay, so waa laigu dhegan yahay ma dhihinoo? Haa. Yah, Israa'iilaa igu dhegan, Falastiiniyiinta Gaza dhul sii, dhulka ay degan inaan rabaa inaan la wareego, Israa'iil ma taagantaha? Haa. Haddii kale waa ku soo weeraraa ma lagu leeyahay CCO? Haa. Iskaashi amni ani adiga aan ka wada hadalno, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sheekooyinkaasi macnihii bannaanka dabadeenna. Sisi taleefon jarraq, Fiqi haa, Xasan haa, Daljir haa, nimayow aniga rasaas waa idin siinayaa, adinku jabhada sameeya. Etoobiya iyaduba soo jabhada idinkuma samaynaa jabhadahaasi meeshaas. Marka waxaan ka baranay Soomaalida in iyada la isku dili rabo. Marka waa kan keentay in, ma arkaysa, Xawaadle maanta Etoobiya looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga, macnihii Shiidle, ma arkaysa, Jajeele, Digil aw Mirifle, hubka macnihii qashinka oo kale usoo gelaya. Sidaasi si lamida Masar iyaduna waxay dhahday: "Daljirow, anigana hubaa idin siinaa." Alloore marka Daljirkii waa dowlad, ma og tahay, talafar way ka baxday. Iyagu ciidan shisheeyay rabeen inay wax ku qabsadaan. Hadda ma fahmaysaa? Dhaa, hub sharci daraa la soo geliyey, warqad baf kandha yaa dhegaysanaya waxaas cunaqabataytiba la qaaday. Waaya, Masar horta waxaan soo marin White House-ka Soomaaliya ma imaanayaan. Anaa hadda ku dhahay ciidan sharciyeysan. Maraykanka wuxuu ku yidhi, way la kulmeen moogta si hoose, wuxuu ku yidhi: "Inau dhegayso adiga, waddan Maraykan, Shiine, Ruush, ma arkayse, macnihii adduun oo dhan ay isku haystaan, yah, inaad adigu hadda ciidan aad geysid, adayba taadii ku haysataaye, ma beriiska iyo raashinka aan ku siino, qubuska sarreenta aan ku siino in lagaa gooyo maa rabtaa? Meeshaas haddaad tagtid fidnaa ka dhalanaysa. 40% iyo 40-na macnihi maciishadda adduunka Soomaaliya ay soo martaa, Geeska Afrika ay soo martaa. Ma fahmaysaa?" Masarkii marka wuxuu yidhi: "Anaaba taydii u yaaban Sisi, macnihii askartaydii anaaba qubs u la, Israa'iilaa igu dheggan, dhulaa la iga rabaa, goormeen ka dagaalami karaa waddan Maraykan iyo Ruush iyo Shiina iyo ay ku loolamayaan, Faransiis iyo Ingiriis iyo Turki iyo ay ku loolamayaan? Anigu goorme tabar miyaan u hayaa? Tabarta aan hayo maxay tahay? Nimayow, ma arkaysa, macnihii qoryo bololay waa idiin soo dirayaa. Etoobiya Abiy mi ahaa sida Abiiba uu samaynayo oo kale oo Soomaaliya macnihii uu usoo hubaynayo, idinkana jabhadaha u hubeeya. Anigu Eritrea ma la xirtayba, waaba idinka shakiyey Daljirow haddaad tihiin. Ha, xuduudda Eritrea Etoobiya meeshaasaan bays ka samaysanaynaa, aniga Eritrea meeshaasi ayaan, ma arkayse, ciidan jabhad idinku tababaraynaa, ma arkayse, markaas kadib soo qaata, geeya Baraawe iyo meesha aad rabtiin." Saasuu yidhi Masar isagana. Taasaa keentay marka Maanta in loo kala dhuunto Lafta Gareen, kala dhuumashadaasoo ay tahay haddaan macnihii intaan gaadno aan dili karno ama xabisi karno, haddii la waayana kubadda Lafta Gareen bay ag taallaa. Marka Lafta Gareenku waa kee? Inaan ogaano waay, inaan ku baro maanta. Lafta Gareen wuu ka faa'iidaystay siyaasaddan inta kursiga uu saarnaa, si ka duwan sidii Shariif Xasan. Shariif Xasan kama faa'iidaysan, isaga keliya jeebkiisa wax ku shubtay, mustaqbalkiis kama fakerin. Laakiin Lafta Gareen wuxuu dhisay tiim raxaweyn ah oo dallad ah oo go'aaminta doorashada Soomaaliya leh, go'aansadayna in codadkooda ay wax ku goostaan, awooddooda raxaweynimada inay wax ku helaan, xitaa madaxweynaha Soomaaliya ama inay mulkiilayaasha dowladda Soomaaliyeed ay noqdaan, iyagoo u turaaya dalka iyo Soomaali weyn iyo Soomaalinimada ayuu dhistay. Waa tiim aan la dhaqaajin karin oo isku xiran oo raxaweyn dhalad ah waaye, shushub aan ahayn ayuu dhistay, oo macnihi raxweynta kala lafaguray, kuwii geegimaridii dhexay laba siimkaarlayaasha ah buugaag intay u qaateen kala qorqoray, ma arkayse, fahmay kuwa dabadhilifyada ah, macnihi waa las yaqaanaa, kala shubay, kala dhilay, tiimkaasuu samaystay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka nimanka Daljira hadda waxay taagan yihiin Lafta Gareen aan heshiis la galna. Marka duulaanna way ku yihiin hadda, ogow, sanaadiiq rasaasana way wadaan, hawshana way socotaa. Waxaan rabnaa haddaan Habar Gidirnaya inaan qabsanno Soomaaliya. Si aan u qabsanno, gorgortan aan ku dayno, macnihii dagaal aan abaabulno, weji kasta oo qabiil ah, macnihii shaqada hoosna way socotaa, shaqadan kalena way socotaa, shirqoolkana wuu socdaa, gorgortanna wuu socdaa intaba. Lafta Gareen marka muxuu taagan yahay? Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, isagana Jaamacuu arkayaa, Jaamacna in la siibaa de, ma arkaysa, macnihii fiiri, Masaari way boodday, Turki wuu booday, Imaaraadii Xasanna iskuma fiicna. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraadkana wakiilkiisa waa Jaamac. Jaamac ma la siibayaa? Buulay ka dhigaan hadda Daljir. Marka Rooblaa wadwad, Jaamac ma la siibayaa? See loo siibaa marka? Sokadii waayo, haddii dhaqaale loo baado isagii macnihii lagama maarmo, ma burin karaan. Lafta Gareen wuxuu leeyahy Jaamaca la buriyo, ma arkayse, Robow ha la siibo, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe safaaradda way kala rarteen, laakiin wuxuu yidhi ani dhib ma kugu samaynaayey walaalow, aan kaa badbaado. Aadanaa dhahay aan badbaada bes laftow, ani dhib ma soo wadi. Hadda ma fahmaysaa? Marka meel la maro male nimankan. Marka waxay doonayaan Lafta Gareen in jilbaha la qabsado, xataa hadday suuragal tahay Daljir waxay dhihi rabaan Lafta Gareen dowladda soo socota aan wada dhisanno. Iyagu waxay ka baqayaan daaqadda gebi ahaanba inay ka baxaan. Marka intaan degi lahayn Lafta Gareen dowladda kala bar aan siino Soomaaliya, mulkiilaha dowladda ha noqdo, annagana aan ka noolaano, si hadhowdii aan naloo jeebaynin, aan lanoo katiinadaynin, ma arkayse, macnaha ilan dowlad rasmiga Soomaaliya hadday timaado meesha waxaa weye waxma jiro. Sheekh Shariif isaguna waraysiyaa laga qaaday. Yaa ka qaadaya? Calikaar. Calikaar waa kee? Waa afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya ay katiinadeeyeen aniga dartaydii. Macallinka lugayaa warka siinaysaa bay dheheen. Ninkii iswaalaya Murusadaba waa talow. Calikaara waxaa la arkay Sheekh Shariifkii shirqoolka ay u dhigeen Damuljadiid iyo Daljir waraysi ka qaadaya. Sheekh Shariifow, uma wallaahi baa tiriye 2026-ka, uma wallaahi adoo ma la arki doonaa? Maxaa dhacaya 2026? Ma ogiyuu yidhi wixii dhici doona. Wuu dhaarsan yahay, faruuriyuu qaniinay. Dagaal wuxuu rabaa si u dagaalama inuu ku dhinto. Harti Abgaal nimanka la leeyahay shaxda way fahamsan yihiin. Marka Harti Abgaal, Yuhuud iyo Habargidir, Yuhuuday jecel yihiin. Haddii labadaasi meel la geeyo say u necab yihiin Habargidir, ma is aaminayaan. Haddii la yidhahdo kursiga maanta Jareer weynaa loo dhiibayaa iyo Habargidir, Jareeray ugu shubaayaan, ma dhibaanay ugu shubaayaan. Soomaali kale iskaba dhaaf, way ka dhex tafatay. Hadda ma fahmaysaa? Sirta hoosaan kuu sheegaya aniga. Marka dagaalka meeshaasuu marayaa ee ma arkaysa, macnihii Masaaridii way booday, sheekadu waa hadhahadha. Oday ma aragteen gabadhii la gubay Shiikhaaleed Sheekh Cabdilcasiis macnihii gabar uu dhalay oo nin Saleebaan ah uu gubay iyadoo uur u leh. Oday ma arkayse ilmaha Luul ay ka tagtay ninka ka dhalay aabbo u ahaa. Sacuudiga hadda ka hor intuu tegay qunsuliyadda dhahay diyaa la kala qaatay, lama toogan karo wiilka. Xamar ma ku aragteen? Siraan ku siinayaa. Ninkaasi waxaa soo kaxeeyey ehelka Cabdilcasiis ayaa soo kaxeeyey, waxaan dhihi lahaa ehelka Sayid Cali ayaa soo kaxeeyey. Iyagaa Sacuudiga ticket u gooyey, iyagaa diyaarad soo saaray, iyagaa Xamar keenay, iyagaa meediyaa soo taajiyey. Maxay u sheegeen ma taqaanaa? Waxay ku dhaheen: "Niyow dhegayso, dhaqaale annagaa kuu ogol, idaacaddaa soo istaagaysaa, waxaa leedahay ninkan horta ma la toogan karo. Sabab gabadha ma arkayse diyadeeda yaa macnihi dhiiggeeda waalidkeedaa leh, laakiin annagana ma arkayse macnihi anigana ilmaha ay hayso ayaan dhalay oo awoowaan u ahay, wiilkaygaa dhalay.